Gulshan Grover ama Indhaxaraar waxaa tidhaahdaba waa mid kamid a jilaayaashii dhadhanka u yeeli jiray doorka kaabalaadnimada, waana jilaagii ugu horreeyay Hindiga kasoo jeeda kaasoo sameeya filim Hollywood ah. Haddaba waxaan ila wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah jilaagan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan ka codsanaynaa channel kusoo biirto, muuqaalka hadaad ka hesha like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, soona dhawaada saaxiibayaal. Gulshan Grover Soomaalidu qaar Indhaxaraar ayay ugu yeeraan, halka gudaha Hindiya looga yaqaano magaca Batman. Magacaasna wuxuu kasoo raacay filimkiisii Ram Lakhan, maadaama uu leeyahay Kesariya Tafalati aka Batman. Waa 68 jir dhashay sanadii 1955-tii. Wuxuu fanka Hindiya kusoo biiray sanadii 1980-kii. Filimkiisii ugu horeeyana waa filimka caanka ah Hum Paanch. Filimkaasi waxaa hogaamiyaalka wada ahaayeen Naseeruddin Shah, Mithun Chakraborty, Raj Babbar iyo sidoo kale Amrish Puri. Actorkan Gulshan Grover waa mid kamid ah jilaayaashii doorka kaabalaadnimada aadka loogu xiiseyn jiray. Aflaan badan oo Bollywood ayuu kasoo muuqday, lamana tiri karo. Markaan eegno tusaale 94-tii oo kale, wuxuu kasoo muuqday afartii filim ee ugu weynaa sanadkaas soo baxay. Waxaa kamid ah filimkii caanka ee Dilwale ee Soomaalidu ay dhahaan Ajay Qoraa la gooyay, oo Ajay iyo sidoo kale Sunil Shetty hogaamiyaasha ka wada ahaayeen. Mohra oo kale oo Akshay Kumar iyo sidoo kale Sunil Shetty hogaamiyaha ka ahaayeen. Aatish oo Sanjay Dutt iyo sidoo kale Aditya Pancholi iyo sidoo kale Avinash iyo hogaamiyaasha ka wada ahaayeen, iyo sidoo kale filimka caanka ah ee lagu magacaabo Dulara, kaas oo hogaamiyaha ka ahaa jilaaga caanka ah ee Govinda. Markaan eegno jilaagan sidoo kale xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa saaxiibayaal. Jilaagan waa jilaagii ugu horeeyay Hindiya kasoo jeeda kaasoo sameeya filim Hollywood ah. Filimkiisi ugu horeeyay Hollywoodna waxaa lagu magacaabaa The Second Jungle Book, waxaana soo baxay sanadii 1997. Xaqiiqooyin kale waxaa kamid ah jilaagan waxay isku meel training kusoo wada qaateen dhanka film jilista jilaayaal uu kamid yahay yacni Sanjay Dutt iyo sidoo kale Anil Kapoor. Saaxiibayaal, xaqiiqada ugu dambeysay jilaagan idin kala wadaagi doono waxaa weeyaan jilaagan waxaa laleeyahay waxaa hadda ka hor marti qaaday boqor Charleskii saddexaad ee Great Britain ama boqortooyada Britain, wuxuuna ku marti qaaday gudaha dalka Scotland. Jilaagan lagu magacaabo Gulshan Grover weli fanka Hindiya ayuu ka tirsan yahay. Filimkiisii ugu dambeeyay uu kasoo muuqdana waa filimka caanka ah Indiana qaybtiisa labaad ama Indiana 2. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Kamal Xasan, waa filim Tamil ah. Waxa uu soo baxay 12-kii Julaay sanadan hadda aan ku jirno ee 2024-ka. Saaxiibayaal, haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaya xogtii xaqiiqooyinka idin kala wadaagaya jilaaga caanka ah Gulshan Grover ama Indhaxaraar waxaad u taqaano. Fadlan haddii aad muuqaalka hesha like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.